Assalaamu calaykum. Waxaa jira xeer dahabi ah oo dunida sirdoonka ka jira oo leh: meesha ugu ammaanka badan waa meesha ugu sahlan in la dhex galo. Halkan gudaha Tehraan, halkaas oo derbiyadu ay leeyihiin dhago wax maqla oo hadal kasta la maqlo lana diiwaan geliyo, ayaa waxaa dhacay wax aan la filayn. Iyadoo boor iyo burbur hareeraha yaalaan kadib markii ay aamuseen qaraxyadii bambooyinka Maraykanka iyo Israa'iil, waxaa jiray nin taagan bartamaha dhacdada. Ninkaas lama yaqaan, ma xirnayn dhar ciidan oo Israa'iili ah, mana wadan hub muuqda. Wuxuu ahaa sida yey ku dhex noolaa ariga dhexdiisa. Si qabow ayuu teleefonkiisa u soo saaray, wuxuuna qaaday sawir beddeli doona wejiga Bariga Dhexe oo dhan. Sawirkaasi wuxuu ahaa meydka Ali Khamenei, hogaamiyihii sare ee Iiraan oo malaayiin qof u arkaan astaanta caqiidada. Hal taabasho oo shaashadda ah, dhowr ilbiriqsi gudahood, sawirku wuxuu ka gudbay qaaradaha. Sawirkan wuxuu gaaray shaashadaha Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump. Netanyahu wuxuu si qarsoodi ah u faafiyey warka isagoo muujinaya kalsooni iyo farxad, halka Donald Trump uu si cad ugu dabaaldegay geerida cadowgiisa weyn. Muuqaalkan, inkastoo uu u egyahay sheeko filim, wuxuu keenayaa su'aasha ugu cabsida badan ee nidaamka Iiraan looga baahan yahay jawaabteeda. Sidee ayuu hogaamiyihii u dhacay? Ma ahan oo keliya xoogga bambooyinka, balse indhaha basaasiinta ee isaga ugu dhowaa sida xididka qoorta. Xididada basaasiinta Tehraan. Inta badan Mossad, sirdoonka Israa'iil, waxay door bidaan inay dilalka ku fuliyaan si qarsoodi ah. Guulaha noocan ah badanaa lama shaaciyo, laakiin marka dabka Israa'iil uu gaaray wadnaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan bishii Juun 2025-ka, hogaamiyaasha Talaabiib mar dambe ma aysan qarin kibirkooda. Markii ugu horreysay waxay si cad u sheegeen in saxnaanta gantaaladoodu aysan ku imaan oo keliya xogta dayax-gacmeedyada, balse sidoo kale ay ku timid indho bini'aadam oo lagu beeray gudaha Iiraan. Arrintan waxay kicisay caro weyn gudaha Tehraan. Dowladda Iiraan waxay bilowday olole sifayn ah iyo qabqabasho aan horay loo arag. Sida uu qoray wargeyska The Guardian, sirdoonka Iiraan waxay xireen in ka badan 700 oo qof oo lagu tuhumay basaasnimo tan iyo markii uu dagaalka bilowday. 700-daas ma ahayn dad caadi ah oo keliya. Waxaa la sheegay inay ahaayeen shabakad si qoto dheer ugu dhex jirtay hay-adaha dowladda Iiraan, sida barnaamijka gantaalada, xarumaha nukliyeerka iyo xitaa wareegga ugu dhow ee hogaamiyaha sare. Qaar waa la toogtay ama la dilay, laakiin kansarku si xooli ah ayuu ugu faafay, dhiigguna hadda ayuu bilowday inuu qubto. Tani ma ahayn markii ugu horreysay ee mindida Israa'iil ay gudaha ka dhaawacdo waxa loo yaqaano xulufada. Waxaa horay u jiray dhacdooyin badan, laga bilaabo dilkii Cimaad Muqniya ee lagu dilay Dimishiq ilaa dilalka saynisyahanada nukliyeerka. Si aan u fahanno sida shabakadaha basaasiinta ee cabsida leh loo dhiso iyo sida mararka qaar qof Iiraani ah loo qoro si uu u qiyaameeyo hogaamiyaashiisa, waa inaan ku noqonnaa bilowgii. Maalintii la aasaasay Mossad bishii Disembar 1949-kii, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ee wakhtigaas, David Ben Gurion, wuxuu eegay khariiradda Bariga Dhexe. Wuxuu arkay dowlad yar oo cusub oo ku hareeraysan cadow badan. Wuxuu garwaaqsaday in Israa'iil aysan haysan raaxo ay ku sugto weerarka ugu horreeya. Sidaas darteed wuxuu u yeeray ninkiisii uu ugu kalsoonida badnaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Rubin Shiloah. Wuxuu ku amray inuu dhiso machadka sirdoonka iyo howlgallada gaarka ah, kaas oo markii dambe loo bixiyey Mossad. Rubin Shiloah wuxuu doortay halkudhig ka yimid qoraallada diinta, kaas oo ahaa: halka talo iyo qorshe la'aan ay jirto, dadku way dhacaan, badbaadaduna waxay ku jirtaa talabixiyaal badan. Tani ma ahayn oo keliya oraah diini ah, balse waxay noqotay falsafadda amniga Israa'iil. Ereyga muhiimka ah wuxuu ahaa tallaabo ka hortag ah. Mossad looma abuurin falcelin, balse inay abuurto ficilka laftiisa oo ay baabi'iso khatar kasta ka hor inta aysan noqon halis jiritaan ah. Tan iyo markaas Mossad waxay dhistay sumcaddeeda howlgallo ka dhaca adduunka oo dhan. Mid ka mid ah howlgalladii ugu caansanaa wuxuu dhacay sannadkii 1960-kii, markii ay gacanta ku dhigeen sargaal Naasi ahaa oo lagu magacaabi jiray Adolf Eichmann. Gudaha Argentiin ayayna ka soo qabteen. Guusha howlgalkan waxay abuurtay cabsi weyn oo ku xeeran hay-addan.
Inkastoo Mossad marar badan ay ku fashilantay howlgallo kala duwan, haddana mashiinka dacaayadda Israa'iil wuxuu sii xoojiyey sawirka ah in hay-addani tahay mid aan la jebin karin. Sawirkan nafsiga ah laftiisa wuxuu noqday hub lagu cabsigeliyo cadowga lana qoro dad cusub. Bartilmaameedka barnaamijka nukliyeerka Iiraan, Mossad keliya maysan raadin saraakiishii hore ee Naasiga ee waxay diiradda saartay waxa Israa'iil u aragtay khatarta ugu weyn, kaas oo ahaa barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Maadaama weerar toos ah oo lagu qaado reactors-ka ku qarsoon buuraha ay adag tahay, Talaabiib waxay go'aansatay in marka hore la beegsado maskaxdii dhisaysay barnaamijkan. Sidaasna waxaa ku bilowday silsiladaha dilal qarsoodi ah. Sannadkii 2007, saynisyahanka Ardashiir Hussein Buur ayaa ku dhintay sun shucaac ah oo la tuhunsan yahay. Sidoo kale sannadkii 2010-ka, Masuud Ali Muhamadi iyo Maajid Shahriyaari ayaa lagu dilay qaraxyo iyo miinooyin lagu xiray baabuurtooda. Laakiin howlgalkii beddelay xeerarka ciyaarta sirdoonku wuxuu dhacay 7-dii Nofembar 2020-ka. Bartilmaameedku wuxuu ahaa Muxsin Fakhrizaadah, saynisyahan loo arkay madaxa barnaamijka nukliyarka Iiraan, xilli uu la socday kolonyo si adag loo ilaaliyo. Rasaas ayaa ku dhacday iyadoo uusan jirin qof weeraraya oo goobta jooga. Warbixinno dambe ayaa waxay sheegeen in dilka lagu fuliyey qori robot ah oo lagu rakibay gaari pick-up ah, lagana maamulayay dayaxgacmeedyo meel fog. Inkastoo tan ay muujisay awoodda tiknolojiyadda, haddana si robotkaas loo geeyo meesha saxda ah iyo wakhtiga saxda ah, waxaa loo baahnaa wax ka baxsan tiknolojiyadda, taasoo ah khiyaanada bini'aadamka. Maska ku dhex jiray gudaha nidaamka. Marka dib loogu noqdo maalintii la sheegay in la dilay Cali Khamenei, xaqiiqadu waxay noqonaysaa mid cad. Robotyada, drones-ka iyo gantaalada casriga ah ma shaqayn karaan iyadoo aanay jirin basaasiin bini'aadam ah oo dhulka jooga. Shabakadda la sheegay inay Israa'iil gudaha ku leedahay ma ahayn oo keliya inay bixiyaan xog goobjoog ah, balse sidoo kale inay sameeyaan dildilaac nafsaani ah iyo amni oo ku dhex faafa nidaamka. Dilka Khamenei, sida sheekadu u tilmaamayso, ma ahayn oo keliya dil siyaasadeed. Wuxuu u eg yahay dhulgariir istaraatiiji ah oo ku dhacay waxa loo yaqaan xudunta iska caabinta ee Bariga Dhexe. Khamenei ma ahayn oo keliya hogaamiye, wuxuu ahaa hay-adda jihada iyo isku xirka shabakad ballaaran oo ka howlgasha Tehraan, Beyruud, Sanca iyo Bakhdaad. Maqnaashaha qof sidan oo kale ah wuxuu abuuraa farqi halis ah, sida yaa beddeli doona, sidee lagu dooran doonaa hogaamiye cusub iyadoo nidaamku la sheegay inay si qoto dheer u dhex galeen basaasiin? Yaa lagu kalsoonaan karaa marka saaxiibkaaga ku jira gudaha nidaamka laga yaabo inuu noqdo qofka bixiyey xogta? Waxaa la aaminsan yahay in ujeeddo kale oo ka dambaysa howlgallada noocan ah ay tahay in la burburiyo kalsoonida gudaha nidaamka oo la abuuro shaki. Dagaal aan dhammaad lahayn. Ugu dambayn, sheekadu waxay ku laabanaysaa ninkii aan la aqoon ee sawirka qaaday kana qaaday Aayatullaahi Cali Khamenei ee ku sugnaa gudaha Tehraan. Waxaa laga yaabaa inuu gurigiisa ku noqday isagoo xidhan dhar madow oo xitaa la ooyey dadka barooranayay, isagoo ka qayb qaadanaya baroordiiqda. Inkastoo uu yahay yeyga qarsoon, tani waxay ka dhigan tahay in waxa hadda socda uu yahay dagaal sirdoon, dagaal aan dhammaan marka hogaamiye la dilo, balse mar kasta dib u bilowda, sababtoo ah taariikhdu waxay muujisay boqortooyooyinka ma burburaan oo keliya marka ciidamo badan ay xuduudaha yimaadaan, waxay burburaan marka ilaaliyaashooda ay albaabada u furaan cadowga. Khamenei ma ahayn kii ugu horreeyey ee dagaal adag ku dhinta. Waxaa hubaal ah in dunida ay maamulaan yeyda uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey. Su'aasha hadda taagan ma aha yaa dhintay, balse waxay tahay yaa noqon doona yeyga xiga ee isku diyaarinaya ugaarsiga.